Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Shuwaale ee dilaalka ahaa oo maxaabiistii raacay isagoo u shaxaa tegay Majeerteen. Gacan maris, gacan maris baa la yaaba. Nimankii Carabaha iman jiray ayaa mid inta cimro yar lasoo raaciyo ayaa la oran jiray wixii dee dadka bariga dad baa noolaa, dee beriga dad baa noolaaye, gacan maris. Markaasuu xaajiyad yar in yaroo kabkaba inta lasoo siiyo, mise 500 oo riyaal intay soo siiyaan, ama 500 oo dirham, ama yaa dee Kuweyt iyo meeshay joogeen, Qatar iyo dabadeeto gacan maris ayuu u doontay siduu nimanka Majeerteen. Markaa waxaa diiday ismadoodii inay sawir la galaan, waayo fidmuu wadaa ninkaasina. Bal hadda dhegaysta, shalay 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 bay ahayd ayaa wuxuu biciide ka yahay Boho, Ceel Afweyn buu Boha ku kala gura. Ihiidiisa yar waa ilmaadeeradii ruma, ilmaadeeradii labaad, intaasuu kaxaysta. Markaasii Sacad Yoonis yaanu la heshiinaynaa. Bahadii kale wuu didiyey, wuu ka tegey, wuxuu isku qaaday ciidamo la qaramaynayo oo dee kuleeyahay boqorkii Habar Jeclaan wedinkii daawanayay dee reer Yoonis bay markaa soo eriiday. Uu islahaa dee dilaa kuwii xaggaasi Hawdna ma teginba. Waayahay, waa ka tegey, waa kii Hargeysa ka cabaadayey ilaa Habar Awaley waa saaqiday ee dee dumarka isaga iyo kan iminkaan idiin soo dhigay before iyo after, isagoo leh adeeg waa sabayste waniga idin soo dhigay. Kaasi se isagu muxuu ku wanaagsan yahay? Xaafadiisa ma dhaafo. Waa nin Habar Awala, Habar Awal iyo sistamkeedu u dagaalamaa, laakiinse Garoowe iyo Gaalkacyo iyo dhulkaas kuma qaado. Waa ninkii yidhiba dee sabayste adduunka waxaan ugu necaba Soomaalida walaaladeena ninka idhaahda. Markaa dilaalkii wuu ka tegey, wuxuu raacay markaa diyaaradda iyo maxaabiistii. Waa yaboo ilaa halkanaa buu yidhi nooga yaboohiye. Horta dadka wax ka sugayow, Habar Jeclo, ninka idin hor socda aa iska qaban laadiin waa ninkaa weyn. Idinkaana idin taalla, annagu idin sheegno wuxuu yahay, idin tusno siduu u shaqaysta, idin tusno. Kelmad xalaala ma yaqaan, dadku isku diraa. Wadiga arkaya alaankaa uu qiiqayo meesha layaa Ceel Afweyn, welinkii fidmadaa ka riday. Markaasuu kuleey maxaabiis la dhaafsiinayo iyo Qaramo Midoobid baan ka shaqaynaya. Hada gurigiisi baan qiiqaya isagoo abtiyaashii haddana isla ku xume. Nimankan u kala fataalayaana waa niman hartiya ayaan darada haysta igaga daran oo waxa ay u arkaan nin idoora isna imaan la'aantiisa kiish buu sitaa uu doonaya inuu intuu haddana Majeerteen ka tago Habar Gidirta u gudbo, Majeerteen markuu ka tago Habar Gidir iyo Leelkasta iyo uu ka soo guro aniga halkaa maraya. Marka Ciro waxaan waxa ugala jeeday isagaa soo sheedi. Ciro waxaan waxa ugala jeeday isagaa soo sheegi. Waxa kale oo jira nin Muuse Cabdallah isna dee Fahad Yaasiin oo kaleba noqday, Fahad Yaasiin oo Hargeysa walaaqaya oo nimankii jamadee buuraa oo balaaya oo Xamar ku xidhan oo meel walba ku xidhan oo laygu yidhi labadooda aabbay Ciro walaalayiin. Ciro isagaa soo sheegi kaana waxa ugula jeedo. Annagu halkaasaanu u fadhinaa, khalad wixii wadaa halkaasaanu u fadhinaa. Marka ninkaasi formulooyin fara badan buu ku shaqaystaa, formulooyin aynaan ka gayoonayn ayuu ninkaas ku shaqaystaa. Waa nimankii lacagta ka dhameeyey ee ka soo gurayey dadka markii ay buuraa galeen. Maantana wax kaluu ku hadlaya. Waayahay, marka waxaan kaaga digayaa Ciroy, bal intaynaan xaafado kala gaadhin xaafadahaaga qabo, xaafadahaaga intaynaan gaadhin oo fogaanba. Waa maxay waxaan? Waa maxay sulumsulumtani? Sulumsulum baan arkaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaade rayeel, anigu siyaasad waxaan naca siyaasad maalintan ka quusta waxay ahayd nin sita. Maalintan ka quustay Maxamed Cabdilqaadir, ninkii la odhan jiray Muuse Care ee Siilaanyo soo dhoweyntiisa dhabarka kaga jabay.
Sidii loo galay hadba waxaan galiiliyoonayaa maalintan candhuuftayda anigu dib u liqa oo nin siyaasiya dhaaraan ka maray inaanan weligay taageerin maalintaasee. Iminkana koran dhaqle uun inaanu meesha ka erino koranka masiibada dee ile masiibay hayde, laakiin se haddaanu masiibo masiibe lagu bedelo ka war masiibo, bal haddaad masiibo ku beddesho waynu eegaynaayo waxbaa socda, wuxuuna iyaga iska soo bixi. Sulum sulumtuna ma soconayso, ama joog hoosaa lagu wado ama mid sare ha lagu wado, iyada iska soo bixisa. Halkaas maanu dadka uga sheegayna insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa waynu daawanaynaa uun. Markaa taasina waa taa. Bal ninkan haddaba Jaamac yaa xitaa maga last namekiisa waxaanu leenahay maguushba maguub yaa magaabuushba, wallaahi maanaan garan yaa. Waayo guush waa nin cas oo waa malabka bahalka dhuuriyuhu malabku sameeyo, waa guushka uu galo ee malab ku hoos dhalo dee laga soo saaro ee xambafka ah. Laakiinse gaabuush anigu meel laga qoro ma aqaan, magaal ba u bixiyey mise islaam? Yaa gaal iyo islaam wax u bixiyey garan mayno. Waa hagaag taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa haddaba nabadda ma nabad siyaasadeed baynu qaadanaa mise nabad caadiya? Ila wux wadday leedahay nabad siyaasadeed ma socotee, nabad caadiya. Ila Dhulbaanta halkaasuu fadhiyaaye, maxaabiistii saaqiyo aad laaminayseenna Laascaanood bay ka buuxaane, xaggee loo maraya? Mashu waa laynu diraa abtiyaashii caayi maynaga soconaysaa? Waa maxay waddadan ha raqlayso ee loo soo baydhaya? Meelaan oon ha raqlaysaa laga baydho mise waaba loo soo yaacayaaba? Idinkaaba doondoonaya, annaguna tilmaamteedaanu idin siinayna. Burcay ka baxdaa ha raqlayso, burcaa ka bilow, meshaa iyo hawd bay kula gelaysaa. Yaa meshaa iyo hawd ayay kuula gelaysaa. Markaa taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa hagaag. Waxaa dhacay aan idiin soo saaray markab kii dagaalada u weynaa oo Maraykan leeyahay yaa badda cas ku soo dhowaaday. Nimankaa Yaman gantaalahoodii bay la dhaceen, qabcad qabcad buu kala go'a, diyaaradii baa ka qubtay. Haddaba kuwa bayska siinayo ee lagu leeyahay waa Berberiya Boosaasow, uuro u diyaargarooba, uuro inaad qiiqdaan idinkaa ugu talagalay. Imaan la'aanta halkaasay idin geynaysaa. Waxaad ogaataan xuuta haddaa badihiisa gashaan inaad qiiqaysaan. Ninkaa diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisii Maraykan qubaya maxaa isku difaacaysaa? Maxaa iskaga difaacaysaa? Walle iyo bille iyo talle ninkaa dulcale ee Imaaraad la yadaa halkuu idin geeyo qaxoontibaa ku dambayn doontaan. Dhulkana dad baa qaadan doona, oramaa nala joogta, oran baa qaadan doona. Waa yahay. Bal ninka diyaaradaha iyo maraakiibtii Maraykankaga cabaadiyey yaa waka ayaa la doonayaa in la yidhaahdo base baanu ku siinaynaa dulcu oo kiis koofiyadda yaraana ka dambeeyo. Ya marka taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii ina Waraaba Cadde oo intay fura yar iyo gaadhi yar soo qaadatay Burco malaa iyo mooye Hargeysa meelay tahay ka hanjabaya oo u hanjabaya Buur Madow iyo waxaa eg. Waxay yidhahdaan aabbow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daa. Deris eeg, Habar Jeclo wax kale ay taqaanaa ma jiro, waa inay deriskeeda abbaartaa. Yuu ammaanayaa xusbiga imika adeerkii lagu dilay ee la yidha iskaga tag. Ka hadli maayo adeerkii wixii dilay ee lagu garaacay Hargeysa imika arkayseen ina Kaahin muxuu ka hadlayaa? Bal waaye Faysal Cabdi Bootaan baad ka hadashay.
Faysal Cabdi Bootaan yaa wanjalay? In adeerkii baa wanjalay oo dee adeerkaaya yaad u sheekaynaysaa? Yaa Xamdi u fadhiyey? Yaa amarka siinayey? Maxaynu dad kale isugu qaadnaa? Dhibaato gurigeenna fadhida maxaynu dad kale dhakada uga saarnaa? Faysal Cabdi Bootaan waa loogu talagalay inaanu soo noqon. Boorana way ogtahay, reerkiisuna waa ogyihi. Yaynu u sheekaynaynaa markaa? Waa waxa ugu tala gasheen godobe inta la geliya la qabto isaga iyo waxa la hayo alamiya jidka. Waa ugu tala gasheen, waayo wax ka hadlaya maynaan arag. Koranku kama hadlan, mujrim kama hadal, cid ka hadlaysaa ma jiro. Koranna wuxuu yidhi Ciroy kama hadli kartid sheekooyinkan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal markaa ina waraaba caddow, bal horta intaadan meel kale u gudbin, xusbigii mee yaad u ololeynaysaa? Adeerkaaba sota lagu dhex garaacay ilaa cidda ma haysatid, iskaga bay oo uu yeelay. Marka intaadan shuwaa la gaadhin, aadba dilaal baad saqashaana oo ku shaqaysanaya gunnooyin gaadhi amaaha. Waxaan waa waxaan isla wada garanayno. Markaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta kaluu arkaa. Daalin waa daalin wey. Gurigiinnii baad gubaysa. Kani dilaal oo garow waabu ka soo dawursanaya. Adigu Burcaad dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa Burco ayaa dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal markaa xaggee loo socdaa? Xaggeenuu soconnaa? Jihadee? Jihadaynuu soconna yaa garanaya? Wallahi nin garanaya kuma jiro. Dadkan meel lagu wado nin garanaya kuma jiro. Wixii aynu dooranay waxay ahaa in cid garanaysaa kuma jirto. Yaa habara wallaalkan ay calama qaadatay kristana xagna ashaadi bay kaga qoreen. Bal isu geeye, waayo waa marka qofku dawaqo dee meel uu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddadu markay ka lunto. Waa kaa waxaan halkaa idiin soo saaray sabayste oo Habar Jeclo ku deganayo le waa la qaadaya, isagoo haddana Habara wala barooranaya. Bal sabaystow, adoo iniish anaash unuush oo sii galaya Dahabshiil oo kuwii kugu qabtay musqulaan iyo adiga aabbaha wadiga xeer kaga weeyey. Sidee la yeelayaa markaa? Saynu yeellaa? Bal waa ku kane is yara dhegeyso.
Hantidii qaranka gacanta ha lagu soo celiyo. Dadku waxay wada leeyihin waa qarannimada weeye.
Bal hadda dhegeyso.
Waxaa nijaabka ku qaata dadku ma wada laha, ummadda dee kama dhaxayso. Marka hantida qaranka 7dii sano u dambeeyey si fooqal sharciga kaga baxaysay gacanta qaranka.
Waa Silaanyo.
Marka waxaan leeyahay, wasiirku wuxuu yidhi wixii madaxweyne saxeexay taa. Waxaan leeyahay war madaxweynaha lafteeda dib eegisa lagu sameeyo, ta kalena iyada hadalkeeda baddaada degdeg uga soo ururiya. Sharcigana nina sharciga kama sarreeyo, ninkana sharcigan ka sarreynaya daad waxba jiri maayaan.
Hadda dhegeyso.
Dhan waxa laga yaabaa maal iyo codba kaga bixin aanay xilba ka hayn. Xilkana shaksi baa helaa. Ninka shaqo tegaya naagtiisuu shaqo tegaya, dadka kale waxba ka siin maayo. Laakiin inagu waxaynu ka rabnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inuu dadka cadaalad ku hogaamiyo, cadaalad darradii ummadda ragaadisay meesha ka saaro. Dadka u calaacalaya shaqa haddaan reer hebel lahay waana lagu yiri ama reer ficiis haddana waana lagu yareeyna. Waxaan leeyahay waa iska riyoonaysaa ana adeer, tii horaaba laysku haystaa, sadbursiintii hore baaba laysku haystaa, boobkeedan leeyahay la soo celiyo.
Bal hadda dhegeyso.
Marka hanti qaran inuuna ha u calaacalin, qaran baa shaqo ka waaya, laakiin cadaaladda aan ku dhimanaan leeyahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaa reeru ceel qabto adiguna halka madax ka ahaan maysid, run baan kuu sheegaynaa adeer. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn arrinkaa jooji. Wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow, haddana weliba transfer bedel ugu diray gobollada bari oo si loo laayo weeye.
Bal hadda
Taana adeer yeel bayna ninkay xagtini gaadho Jaamacow aday dushaada saaran tahay. Ninkaas sirdoonka qarankiina da reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana madaxweyne adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna dee annagaa ka xisaabtami doono, reer buu ka dhashay. Inta xidhanna imika ooda ha laga qaado.
100-kaa cishana wixii dhib dhacay intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaanu warbalukaadiya, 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 warbalukaadiya. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, 100 waxbaa la sheegaya. Waxaa kale oo dhan waa laisaga iman doonaa. Iminka raggaa xidhanna ooda ha laga qaado. Wuxuu yidhi baa la saa markuu meesha u yimid reer baa ka buuxa.
Eega, muxuu ku hadlay? Waa egeg, waa before after. Garna qadee idinku waxaad daban haysaa waxaa weeye ummadaan is ogana waxaanay ku hadlayso aanay garanayn, waxaani inuu ka daba imanaya ma oga, wuu iska soo fadhiisanaya, waa iska hunqaacaya, hadhow baa lasoo hordhigaya. Aniga awal markaa maxaan lahaa? Isma oga. Dadkan aanu haynaa waa dadka noocaas, dad dhakhtarra u baahan iyo in la seexseexiyo ayaa doonaya inay cumaamada soo qaataan ama meelo ka hadlaan. Waa sabaysta wey. Reer buu durayay. Iminkana muxuu leeyahay? Reerkayagii baa saa loo gelaya. Oo malaa kuwaasi Ghanis bay ahayn iyo South African la garan waayey. Yaa South African la garan waayey ayuu ahaa. Waa tahay. Marka waxaan idin leeyahay saaka waan Soomaaliya idiin sheegaya, horta meel walba madowgaasaa ka socda, meel walba waxaasaa ka socda. Dadkii baa la dilaalaya, laakiinse dad baan jirin, dad ma hayno dee, dad dhintay oo la dilay oo maskaxda laga karbaashay oo meel walba laga karbaashay oo aan meel u noolayn. Yaa aynu lahde waa nimankaa dee dhulkoodii iyo baddoodii cadowga soo dejinaya, sawaariikh gantaaluuna dul hoganaya ee aan sugayn. Waa ninkaa intuu Ceel Afweyn soo gubay yaboohinaya, shuwaallo u xidhay Garoowe, shuwaallo ayaa Garoowe loo xidhanaya, maxaabiis baa la raacaya. Waxaasa idin haysta marka boqorka, boqorka, boqorka yaa ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saakanima idin sheegaya inaynu xaqa tilmaanno oo xumaha suurino. Dee ninkii qoladiisa ku soconaya unu aday kuu taalla, laakiinse naftoo kaa baxday Maxamed Cabdilqaadir kaga quusta siyaasadda, dhabarkuu uga jabay sidii looga saaray foosha xumaydna waa idinka arkay. Yaa kaga quusta siyaasad ninkii doonayow, Cire kaga quusta, Koran Dhaqle kaga quusta. Cire buurtaa loo galay, siidhi waa loogu dhintay. Miyaad aragta wuxuu ka hadlayo? Sheekooyin kaluu iska wataa, ma jirto. Ma garanaysaa? Imika Garxajiskii bay ka shidmaysaa xaggiisa oo yaaban oo yidhi wareedhe, xaggaynu u soconnaa? Idinkaa soo sheegay meesha u socotaan, idinka ayaa noo soo sheegay meesha u socotaan.